Shanta Soomaali meel walba aad joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Legendary baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha kusoo dhawaada Macalimu Channel. Waa maalin jimco ah. Waxaan filayaa in loo jimcaystay. Anaka waa alxamdulilah, joogaa degan yahay. Walaalaha cusub noogu soo biiray waa mahadsantihiin 1001 jeer. Kuwa kaleetana soo dhawaada, ninkoo mahadsan. Waxaad soo aragteen alfanaan Ilkacase iyo Liibaan Cabdiliibaan aan dhaho. Runtii waxaan usoo qaatay clipkan wax kale ma ahan, baraha bulshada waxaa la soo geliyey waxyaabo runtii ay habbooneen in oo runtii la sheego ama ay habboonta in la sheego markasta loo fiiriyo, laakiin si wanaagsan loo sheego. Hadalka qof walba suu dhaha waayo. Waxaan soo arkay dad badan oo social media, hadda noqon Snapchat, TikTok, YouTube, oo dhahayaan oo Ilkacase Qays intuusu guursanin ka hor Nimca Joker waxaa mahayn camal, waa magaciisa hoos u dhacay. Micnaha waa ani ahaan marka si loo fiiriyo runtii inaan qof garana ma rabi kowdhaha, laakiin xaqiiqda waxay tahay horta si haddii loo fiiriyo ninka ragga waa ninka xaaskiisa ku faano. Horaana waxaa maqli jiray nin walba guuleysto islaan ay ka dambeyso. Marka ninkan haddii uu guuleystay, uu guul gaaray, runtii uu xaaskiisa ku ammaanay, waxaan arkaa wax fiican, wax xun ma ahan. Laakiin in dhan xun loo leexiyo ayaan kasoo horjeedaa. Macnaha ma dhahayo ayadaa caan aheyd, asagaa caan ah, laakiin mid waxay tahay inay isku faraxsan yihiin, isku qanacsan yihiin, badda dhinac ka wada jiraan, dadkooda dhinac uga jiraan. Waa u hambalay Nimco Joker in runtii Ilkacase Qays markii ugu horreysay ee Somali Museum Maraykanka geysa, waayo weligiis ma tegin ninkan odayga, hadda ugu horreysay saan la socono. That's why dadka usoo qaadanaya ay leeyihiin oo Nimco Joker caan ka dhigta camal, odayga beri hore waxaa ma ahayn camal. That's why ee u kala kacday markuu Nimco Joker guursaday. Beri hore wuu dansanaa. Waxaa keenay waa Somali Museumka uu tagay, ma loogu horreyn Ilkacase Qays. Laakiin xaqiiqda waxay tahay arrinta ayada ani waa dadka oo waxaan ka mid ahay runtii dhexaadka ah, waa inaan saaq galo ma raba, laakiin Ilkacase Qays waa fanaan legend ah, saani aaminsanahay, rapper legend ah, dadka Soomaalida ay jecel yihiin. Runtii heesihiisan ka mid ah heesa wadaniga uu soo qaaday, heestii ugu dambeysay Nairobi uu kusoo qaaday asagii Maxamed Kadheri, waa hees waxay ahayd runtii kala kacday, ummadda Soomaalida ku wada farxday. Marka laakiin saa inii sheegay, haddii uu ku faraxsan yahay xaaskiisa, uu ku faanayo, mar walba masrax uu koraayo, uu gacanta midigta wato, runtii in lagu mashquulo la dhaho ayadaa wax ka dhigtay, asagaa wax ka dhigay, wax fiican ma ahan. Midda ayadana waa in laga waantoobo. Nabadoonka hadalkiisa hala qaato, waa serious. Intaa kaftan waa idaa qaata haddaa idinka inii taala, laakiin aniga mina dhahayo ayadan ka caansan, asaa ka caansan. Laakiin waxaa inii qiraa hal mid. Midda inii qiraa waxay tahay inii sheegay Ilkacase Qays, ani in badan aan daawan jiray odayga waa marka intaa daawanayay runtii wuxuu ahaa nin la wada jecel heesiis. Heesta uu soo qaaday Ilkacase Qays tan kale way kasii kacsaneed. Fanaaniin waxaan jiray hees soo qaado, markay hees soo qaadan heesahooda damo, laakiin asaas ma ahan. Ilkacase Qays mid uu soo qaaday way kacisay. Kuwii hadda ugu dambeeyay uu soo qaaday oo part one, part two, part three loo sameeyey, haddana part four soo wadaasaa maqlay odayga. Laakiin muhiimadda waxay tahay un horaan Ilkacase Qays uu ahaa, hadda suu noqday. Hadda wuxuu noqday nin faraxsan, happy ah, oo runtii noloshiisa ku qanacsan saa aragnay. Maalin maalinta kasii dambeysa uu sii kacay, hor u socdo. Waxa keenayana waxay tahay inuu helay qof ku faraxsan suu asaga uu faraxsan yahay, asaga oo faraxsan, oo ah Nimco Joker. Nimco Joker waa legendad. Waxay dhahaan dadka badan bilcaanta waxaa la lahaa, waxaa jirta bilcaan marka guursateed runtii kula degeysa iyo mid kor kuu qaadaysa. Marka Nimco Joker waxaan dhihi lahaa Ilkacase Qays waxay u ahayd farxad, saan aaminsanahay. Taasi micnaheeda maaha in Ilkacase Qays horaan dansanaa. Ilkacase Qays horaan la jin waa saa inii sheegay, laakiin hadalka waxaa laga yaabaa nin buse inuu qaato. Laakiin social media waxaan kusoo arkay waxay ahayd in la leeyahay Ilkacase Qays Nimco Joker horaanteeda waxaa ma ahayn. Wax saa dhahay ma yaaba ma garanayo, inka la weydiina. Laakiin labadoodaba laba legend ay ahayn. Ilkacase Qays wuxuu ahaa rapper heesa ah, ayaduna waxay ahayd qof comedian ah, laakiin qof meel ku fiicnaa. Hadda Nimco Joker weligeed kama maqnaanin Somali Museum.
Weligeed ayadoo ka maqan ma arkin. Hadday noqon lahayd shactir, hadday noqon lahayd waxyaabo kale, hadday noqon lahayd qabaqaabin samale, waxyaaba badan ay samaysaa Somali Museum Maraykan u samaysaa. Haddana wix hawshan bay sii waday, laakiin nolosheeda waxaa kusoo kordhay Ilkacase Qays. Hore usoo qaadata, usoo wadataan ka wada raali ahaada. Marka Ilkacase Qays marka waa marka leeyahay markii ugu horreysay Somali Museum, been ma ah. Waa odayga horaan meeshaas ma loo yeeri jirin, Dalmaryare iyo group kale meeshaas madax ka aan jireen, laakiin hadda waa buusay. Wuxuu u buusan wax kale ma aha, qofkii meesha madaxda ka ahdo odayga uu ku dhagay. Marka haddaa rabtid meel inaad mas-uul ka noqotid, qofka madaxda ah ha kow laga soo bilaabaa. Ilkacase Qays xariif waaye, wuu fikiray, wuxuu is dhahay Somali Museum qaabkii ku istaagi lahayd Nimco Joker ka bilaaba dhab. Intaa kaftan waaye, yaa rasuulallah. Marka ani ma dhihin, dad comment arkay dad dhahayaan. Marka odayga waa galay, raalli ahaada. Laakiin waxaa waaye muhiimadda waxay tahay un Ilkacase Qays ani xaggayga legend waaye. Nimca Jokerna waa legendad kaleeto, waa comedian, Somali comedian. Hadda noqonana shactiro ayadaa uga dambeeya. Ani runtii qosol iyo qaraaxa ayadaa looga dambeeya. Qoftan qofka markuu saas yahan runtii waa la ixtiraamaa. Waa gabadh Soomaaliyeed sharaf leh. Runtii agteyda waxay ka mudan tahay ixtiraam. Waxyaaba kale ninka ogeyn ani ogahay Nimca Joker aan ku ixtiraamahay. Marka maasha Allah, waa wax aan ayada noo gooni ah. Laakiin Nimca Joker waxaan dhihi lahaa laga haro. Waxaan rabaa Ilkacase Qays ha laga haro, Nimca Joker maaha. Waayo Nimca Joker cid haysta ani ma arkin. Nimca Joker taageerayaal badan ay leedahay, cid haysta ma arkin. Ilkacase Qays taageero badan leeyahay, laakiin taageerayaasha Nimca Joker ma aqaana iyo kuwo kaloo Ilkacase Qays ku casan ma aqaana. Waxay soo geliyeen Ilkacase Qays waa odayga, waa saxadda inii sheegaya waa. Marka inaan kusoo celiyo muhiim sameynayso. Marka ani mid aan qabo kii aan ku taageersan halkaas waxay tahay ninka ragga ah waa midka ku faana xaaskiisa. Marka Ilkacase Qays waxaan ku ammaanaa inuu xaaskiisa ku faanayo, wax walboo la dhahana uu dhegeysanaynin. That's why oo subaxna alisayda ah oo maalin Jimca halkan igu soo fadhiistay. Marka labadooda waa laba legend, hal ixtiraamo, madaxay noo saaran yihiin. Mid waa Somali rapper caan ah, la wada aqaano, midna waa Somali comedian oo la wada aqaano labadaba, laakiin qof walba meel ku fiican yahay, saa inii sheegay. Marka Ilkacase Qays hadduu Nimca Joker guursaday ee u kala kacday, cidda ku xun ayada u taala. Laakiin muhiimadda waxay tahay un in labada qof isku faraxsan yihiin. Hadda yaa la isku dirin. Soomaalida waan aqaanaa, waa Ilkacase Qays waxaa la dhihi rabaa ayada caan ka dhigtay. Oday waxaa rabaa marka inuu gambiyo dhab uu siiyo magaalada hadda dunya ka guuro Minnesota iyo meel kale uu galaa, odayga la rabaa beerta uu gala. Marka taas ma fiican. Ilkacase Qays dardaarankii ugu dambeeyay waxay tahay qofku qalanta guursatay. Ma aaminsanin Nimca Joker islaanka qurux badan inuu guursan lahaa Ilkacase Qays. Marka ha laga haro, ha laga dego. Wixii ka imaadaan waxaa mas-uul ka ah dadka oo hadalkaas social media soo geliyay, ani ma aha. Ani wax aan maqleen iisoo sheegay, wax kale ma ahan. Laakiin waxaan ku raacaa oo kelita ah laba waxyaabood. Laba waxay ku raacaa waxay tahay ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa ku faano, number one. Ilkacase Qays waan ku ammaanaa. Number two, Ilkacase Qays waxaa markhaati ka ah in markii ugu horreysay Somali Museum lugta u saaray, sababna ay u ahayd xaaskiisa Nimca Joker. Taa ayada ani waan qiraa, waayo wax cad waa ummadooda ujeeda waa. Laakiin yacaan ka dhigay saas ceeb waa. Labadooda caan waa, laba legend waaye. Waxaan dhihi lahaa laga xishoodo. Waana salaama asxaabta. Hadday tahay markii hore channelka aad soo boqotid, fadlan.
Shanta Soomaali meel walba aad joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Legendary baan soo qabanay. Yaa waayahe Abtiliban in house kaasan maxaa leedahay?
Waxba lagama qaban karo horta Ilkacase Qays. Ilkacase Qays horta dadkan waxaa u sheegtaa ani iyo adi howlon isna.
Old school, way back.
Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay caadiha la iska dhigo.
We love you.
We love you. So marka
Guntaas ka hadashee, goobtu maxay leedahay? Aad baa idiin salaamayna. Lafta geela badho teamka zow all day, every day. Meena soro Ilaahay ka soko annaga ka talino.
Maasha Allah.
612 gacanta ku qaban maho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddana hadda ma sii daanaynan laakiin.
Maya, maya, maya. Horta Legendka dee magaalada lagu soo dhaweeyo.
Soma lafta geela. Aad iyo aad.
Caadi ha la iska dhigo.
By the way, shacabka Turka aad bay ku jecel yihiin. Reer Turkiya o dhan bay mar walba ay u kaa salaamaan.
Insha Allah soon waa tegaynaa, insha Allah.
Waa aadina ma hoos.
Diyaar waa.
New, I wanna go Ankara.
Ankara, of course.
Teamkaas waa joogno.
That's it.
Soo maha?
Waxba lagama qaban karo.
We love you, cousin.
Welcome to Minnesota.
Snapchatka intaa idinku qoraa Ilkacase 253. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa aniga cousinkayga